Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta daahfuray imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo u qeyldhaan dirsaday beesha caalamka. Gudoomiyaha golaha shacabka oo shir gudoomiyey kulan dhex marayay guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka iyo sidoo kaleeto wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha oo la shiray guddiga toddobaadyada xorriyadda. Caalamkana waxaa daawan doontaan isbitaalka Al Aqsa oo fariin u diray dunida oo idil. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Kusoo dhawaada mar kale warkii duhur oo faahfaahsan aan idin ambaqaada aniga Sudaaniya. Aan ku bilaabo 35,307 arday oo dhigta 656 iskuul ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaadka ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa maanta si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanka fasalka sideedaadka dugsiyada markaasi gobolka Banaadir oo ay u fadhiisteen 35,307 arday. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa isugu jiray 19,766 wiil iyo sidoo kaleeto 15,541 gabdhood. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sanadkii shanaad qaadaya imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaadka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yabo ayaa markaasi daafuray imtixaanka.
Dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kheyldhaan u diray saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka dalbaday inay xaqiijiyaan in si cadaalad ah oo siman loo markaasi qaybsado deeqaha iyo sidoo kaleto gargaarka horumarineed, isaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka. Codsigan oo loo diray hay-ada iyo sidoo kaleeto dalal badan oo caalami ah ayuu Deni hoosta kaga markaasi xariiqay welwel weyn ee uu ka qabo markaasi waxa uu markaasi yeeray siyaasadeynta sii kordheysa ee deeqaha ee dowladda federaalka ee uu ka qabo markaasi waxa uu ugu yeeray in ay tahay wax aan la aqbali karin. Siciid Deni waxa uu qayladhaan ka muujiyey lacagaha ka yimaada deeqbixiyayaasha caalamka oo uu sheegay in dowladda federaalka ay adeegsato ajendayaal siyaasadeed, taasi oo uu ku markaasi andacoonayay in ay socotay tan iyo markii isaga dib markaasi loo doortay. Siyaasadeynta mashaariicda Puntland loo markaasi qoondeeyey barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadeed waxay socotay 18kii bilood ee u dambeeyey, ayuu yihi Siciid Deni. Siciid Deni ayaa sheegay in la isku markaasi dayey in uu arrintan xal ka gaaro dowladda federaalka iyo bangiyada markaasi horumarinta, balse aanu markaasi ku guuleysan. Waxa uu sidoo kaleeto ku eedeeyey dowladda federaalka in ay bilaabeen olole warxumo markaasi tashiil ah iyo warar markaasi been abuur ah oo la doonayo in lagu markaasi qalqalgeliyo dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo wado markaasi dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada, kheyraadka dabiiciga ah iyo arrimo kale oo waaweyn ee saameynta ku leh danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jirto Puntland. Waxa uu ku dooday in falalka Muqdisho ay isku markaasi iska indhatirayaan Waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo sidoo kaleeto xaaladda taagan ee ku takrifalka awoodaha qaran ah, ayuu sii raaciyey. Marka la eego xaaladaha halista ah, waxaan markaasi ka codsanaynaa saaxiibadeena caalamiga ah in ay garwaaqsadaan culeyska xaaladan ay leedahay, ayuu yiri Siciid Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay Deni markaasi ka jartay qaar ka mid ah qoondadii Puntland ay ku lahayd markaasi deeqaha caalamiga ah, halka qaar kalena markaasi lagu markaasi dhibayo. Puntland ayaa hore markaas u sheegtay in ay la macaamileyso si ka madax bannaan dowladda federaalka caalamka, hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha u soo marisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiye kulan magaalada Kismaayo ku dhex marayay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga joogtada ee Jubbaland warbixin ka siiyey waxyaabihii labadii sane ee lasoo dhaafay u qabsoomay Golaha Shacabka, waxaana u sheegay in goluhu meel mariyey mashruuc markaasi shuruuc muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka ee dalka saarneyd iyo ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey howlaha Golaha Wakiilada Jubbaland, shuruucda markaas ay meel mariyeen, wuxuuna sheegay in ay muhiim u tahay wada shaqeynta labada dhinac iyo sidoo kaleeto in arrimaha shuruucda iskaashadaan markaas iska kaashadaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ballan qaaday in wada shaqeynta iyo sidoo kale taageerada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidii kor loogu markaasi qaadi lahaa aqoonta iyo tayada dowlad goboleedyada howlwadeenadooda ay wakiilada ka midka yihiin ay xoogga saari doonaan. Warka Duhur Cusub TV ayaad weli la socotaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta, ahna gudoomiyaha guddiga maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo xubnaha guddiga ayaa si markaasi wada kulamada aan kala joogsiga lahayn ee diyaargarowga xuska maalmaha qaran, iyada oo kulankan ka dhacay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyayaal kala duwan ee ciidamada amniga, ayaa waxaa lagu markaasi soo bandhigay qorshaha iyo sidoo kale u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda oo nagu soo markaasi wajahan, taasi oo ay ka qeyb yihiin dhammaan hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan. Waxaana markaasi ay ku gorfeeyeen sidii awoodda loo saari lahaa sugidda amniga. Ugu dambeyntiina, isbitaalka Al Aqsa oo ku yaala magaalada Gaza ayaa fariin u diray caalamka oo idil. Isbitaalkan ayaa tan iyo markii Israel ay 24-kii waa 48-dii saac lasoo dhaafay dhaawacyadii dhimashadii ugu badnaa ay uga geysatay halkaasi duqeymo ay ka fulisay, ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu dad buuxdhaafay isbitaalku awoodi kari waayena in uu markaasi u adeego dadka dhaawaca ah. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay isbitaalka howshiisu gabaabsi ku dhowdahay, daawooyinkii, gargaarkii first aidka xitaa uu isbitaalku gebi rabo. Waxaana dunida u sheegay in isbitaalku uu baahan yahay garab istaag mug iyo miisaan leh. Warkii Duhur Cusub TV, daawadayaal, waa eegantaas. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.